Aynu lahayn oo aynu u qabsanay shirkan isugu nimid, waxaa idiin sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaan filayaa, waxaan rabnaa inaan wasaaradda warfaafinta haddaan nahay, hidaha iyo dhaqanka, isgaarsiinta iyo boosta, shantaa wasaaradood isa saaran oo reer Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa horta dadka inaan barno inuu dadku isku tashado oo wax qabsan karo oo dadku uu awoodiisa muujin karo. Oo isagoo waxaynu ognahay mar walba in halkan boorarka lagu soo qoro hay'ada ku sharaxan yihiin. Hadda ogaada, waa kaas UNFPA iyo UNHCR iyo UN iyo midna annaga namaynan taakulayn, soo ma jeedaanin? Waxaan rabnaa horta inaan ka bilowno, war ma shiri karnaa? Haa, waa awoodnaa. Hoolasha innagaa leh, innagaa xoogga leh, caqliga innagaa leh, maskaxda innagaa leh, see ummad u hagaynaa haddaynaan haayad la'aan isu imaan karin? Marka waxaan isbaraynaa, kow, inaan isu imaan karno haayad la'aan, inaynu inagu wada shiri karno. Labo, inaynu ku faani karno afkeenna. Anigu waxaan rabaa ardayga mutacalinka ah oo jaamacadaha Puntland dhiganaya oo reer Puntlandna inuu ku faano, wiilka iyo gabadhuba inay ku faano. Inuu ku faano markaan leeyahay maaha inaan ka tegay gabadha. Jumlada hadalku waa israacaya, hadalku meel buu isku raacaya. Waxa weeye inaad ku faani kartaan inaad tahay Soomaali, Soomaali inaad ku faani kartid, luuqadaada inaad ku faani kartid, qabiilkaagu inuu Soomaali yahay aad ku faani kartid, qofkaa tahay inaad ku faani kartid. Laakiin haddaad luuqadaada ka caradhid oo aadan afkaagii ku hadlin, waxaad ka caradhay jinsiyadaadii, waxaad ka faantay jinsiyadaadii, waxba ma noqonaysid, dal ma yeelanaysid. Waxaa dal leh oo dad ah oo macno samaynaya qofku markuu garanayo meeshuu ka soo jeedo iyo luuqadiisa. Ilaah baan idinku dhaashay, imise sanaanu qaylinaynaa oo aan leenahay war dukaamada iyo meelaha aad wax ku gadataan boorarka idinku qoran iyo laydinku garanayo ee calaamadaha ku qorta Af Soomaali, intee baan leenahay? Ilaah baan idinku wax ku qoraya ma bal yaa wax ka gadanaya? Waa qofkaa wax ka iibsanaya, yaa u soo gelaya? Qofka wax ka iibsanaya badanaaba waxa weeye wuxuu arkaya waxa meesha yaalla buu arkaya oo gadanaya, waxa ma haysaa buu leeyahay, laakiin ma akhrinayo magaca meesha ugu qoran, macnana uma samaynayo. Lacag buu ka baxshay, lacag badan baa laga soo siiyey, ka ugu yar $30, $40 baa laga siiyey, derbigaasuu ku dheggan yahay, wixiisii buu khasaariyey. Innaga macno inooma samaynayo. Waxa weeye dowladda oo hadda ugu sarreeya wasiirkii ee ma taqaannaa ina kala joogo, wasiirka warfaafinta ina kala joogo, waa afkii dowladda Puntland. Waxaan rabnaa in ay ilaalino dastuurka Puntland, inaan ilaalino sharciga inoo degsan wax aynu ku heshiinay, inaan ilaalino luuqadeenna, inaysan xafiisyada Puntlandna ka soo bixin oo go'aan laga qaato warqad ku qoran luuqad kale, ama Carabi ha ahaato ama Ingiriis ha ahaato ama Faransiis ha ahaato. Maaha inaan hal luuqad cayrsanayno, waa inay luuqadda Soomaaliga siday dastuurka ugu qoran tahay number one inoo ahaato. Waa inaan isku raacno, maaha inaan iska hadlayno bilaa macno. Iskuma imaan, shaqo la'aan ma nihin, qof walbaa shaqo iyo dan iyo hawl buu soo bedelay, laakiin waxaan rabnaa inaan kan ku gaarno oo aynu ka miro dhalino oo ka dhabayno afka Soomaaliga, inaynu mudnaanta koowaad siino, inuu ahaado afkayga. Haddaanan mudnaan siin, shakhsiyaddaydaan nacay. Aniga hooyada iyo aabbahay markay Xaliimo iila baxeen, haddaan inta diido idhahdo, war maya, Xaliima ma fiicne ee aniga waxaa la yidhaahdaa Daarusalaam baa aniga la ii bixinayaayo, magaca kan waa magacaan fiicnayn, magacyada kaleo waxaan rabaa ma taqaannaa England iyo in la ii baxsho. War miyaana ceeb ahayn? Waxaan leenahay ma ka dhabaynaa oo dukaamada boorarka la ganaaxa, wasiir ganaax, golaha xukuumaddu ganaaxa uu soo rogo, dowladda hoose ha ka shaqayso, cid walbaa meeshay ka leedahay ha ka istaagto. Aynu reer Puntlandow ka noqonno tusaalaha Soomaaliya aynu ahayne, tusaalaha Soomaaliga aynu noqonno, si ay ummaddu inoo kugu dayato oo aynu ha noqoto dhulka ugu horreysa oo ka dhaqan galo afka Soomaaligu. War ma isla qaadanay mise waa hurdaysannahay oo ma rabno? War ma Ingiriiskaa shaqo lagu helayahay? Habaratan waa habar reer miyiyo, war khaldan bay ku hadlaysaa. Haye dhallinyaro, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, sharafteeda kor Allah u qaado.